Guddiga cadaaladda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen inay xilka qaadis, magacaabid iyo isku-beddel iyo ansixinba ku sameeyeen guddoomiyayaal maxkamadeed iyo garsoorayaal iyo weliba dacwadoogayaal. 20 garsoore ayaa lagu sameeyey dallacsin iyo isku-beddel, halka sidoo kalena 26 garsoore oo markii hore kumeel gaadh ah hadda laga dhigay garsoorayaal rasmi ah. 10 xeer ilaaliye ayaa loo dallacsiiyey xeer ilaaliye ku-xigeen. Waxaana war-saxaafadeedkan qaybtiisa koowaad oo lagu sameeyey beddelka iyo magacaabista garsoorayaashu ay u dhignayd sidan: Cabdiraxmaan Jaamac Saleebaan waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Burco, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer. Cumar Nuur Jaamac waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolkaasi Togdheer. Samiir Axmed Cabdilaahi waxaa laga bedelay garsoore gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa, waxaana loo bedelay garsooraha gobolka Togdheer ee maxkamadda. Jaamac Axmed Ibraahim waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer. Xamse Maxamed Cabdilaahi waxaa laga bedelay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka Awdal. Maxamed Cabdi Kaalin waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Saaxil. Muuse Cabdi Xuseen waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana hadda loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Awdal. Muuse Maxamed Maxamuud waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag. Cabdilaahi Axmed Ibraahim waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer. Xasan Cabdiraxmaan Xaaji Faarax waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Burco, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco. Sheekh Idriis Maxamed Muuse waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal. Sheekh Sucayb Ciise Cilmi waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Awdal, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama. Sharmaarke Axmed Maxamed waxaa laga bedelay garsooraha maxkamadda degmada Burco, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer. Aadan Cabdilaahi Cali waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda Gabiley. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, waxaana loo bedelay garsooraha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Cabdi Xasan Axmed Boosniye waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Saaxil, waxaana loo bedelay maxkamadda gobolka Sanaag, waxaana la siiyey digniin kama dambaysa. Axmed Askar Xasan waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda gobolka Saaxil, waxaana loo bedelay maxkamadda Awdal. Mawlid Dayib Aw Axmed waxaa laga bedelay garsoore maxkamadda degmada Berbera, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Saaxil. Cabdilaahi Cabdi Maxamed waxaa laga bedelay guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, waxaana loo bedelay garsoore maxkamadda gobolka Togdheer. Cali Saleebaan Maxamuud waxaa lagu ansixiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Sidoo kale guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen garsoorayaal ku-meel gaadh ahaa. Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Ballidhiig. Maxamed Daahir Cismaan waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Ceel Afweyn. Cismaan Cabdi Caateye waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Saylac. Cabdiraxmaan Xasan Cumar waxaa lagu ansixiyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Oodweyne. Khaalid Axmed Jaamac waxaa lagu ansixiyey garsooraha maxkamadda degmada Oodweyne. Ismaaciil Siciid Cali waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Laasadacawo. Siciid Cabdilaahi Diiriye waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Ceerigaabo. Axmed Cali Maxamed waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Balligubadle. Sheekh Sakariye Khaliif Xuseen waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Fiqifiliye. Maxamed Siciid Aadan waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Daarasalaam. Ibraahim Maxamuud Axmed Goole waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Gebagebo. Faarax Cabdi Xasan waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda gobolka Sool. Cawil Xuseen Axmed waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Hargeysa. Faysal Cali Cilmi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Hargeysa. Cabdiraxmaan Axmed Cabdi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Xagal. Maxamed Yuusuf Ibraahim waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Burco. Xasan Maxamed Cilmi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Harasheekh. Madar Maxamed Maax waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda Faraweyne. Saleebaan Faarax Cabdi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Qoyta. Khaalid Xasan Ibraahim waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda gobolka Togdheer.
Axmed Maxamuud Cabdilaahi waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Bullaxaar. Cali Sayid Aadan Ismaaciil waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Gabiley. Saleebaan Aadan Ciise waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Xasan Abukar isna waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Gabiley. Nuur Axmed Oday waxaa lagu ansixiyey isagana garsoore maxkamadda degmada Burco. Sheekh Faarax Cilmi Diiriye waxaa lagu ansixiyey garsoore maxkamadda degmada Boroma. 10-ka xeer ilaaliye iyagana guddiga cadaaladdu ay maanta u dallacsiiyeen xeer ilaaliye ku-xigeenka heer gobol ayaa iyaguna kala ahaa Cabdilqaadir Cabdilaahi Faarax, waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex. Yaxye Aadan Maxamuud waxaa loo magacaabay xeer ilaaliye ku-xigeenka degmada Gabiley. Maxamed Cali Yuusuf waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer. Ikraan Cabdiraxmaan Axmed waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex. Hinde Cabdiraxmaan Cali waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha degmada Gabiley. Canab Xuseen Axmed waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex. Foosiye Saleebaan Cabdilaahi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex. Samsam Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Awdal. Fayse Maxamed Cabdiraxmaan waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Awdal. Axmed Xuseen Cabdi waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka aqbaleen shaqo ka tegista shan xubnood oo soo gudbiyey, kuwaasoo kale ahaa Maxamed Xasan Axmed, Aadan Salaad Seed, Faarax Xaaji Maxamuud Abakor, Maxamed Baashe Xuseen, Maxamed Daahir Meecaad. Guddoomiyayaasha xilka ay ka qaadeen guddiga cadaaladdu ayaa kala ahaa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Togdheer, guddoomiyihii maxkamadda degmada Boorama iyo guddoomiyihii maxkamadda degmada Burco. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa sagaalka xubnood ee guddiga cadaaladda Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadam Xaaji Cali Axmed. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.